Suga marka la idin siiyo.
Haye, Najax, soo dhig meega, soo hadalkaaga soo koob, Najaxay, saan u siiyo hadalka Beerlo Garaad.
Daahirow, anaa hadal kale Beerlule ha dambayso, anaa hadal kale isoo hordhig.
Waaya.
Ma hadla, Daahir?
Haa.
Daahirow, horta haddii meel la iska sheeganayo, tuulooyin la sheeganayo, anoo Warsangeliya, Taleex degmooyinka tuulooyinka hoos tagoo dhan anaa degaa. Wiilal Biciid Casar la dhahaa dego, reer Saalaxa.
Waaya.
Barasaabkeeduna waa aniga.
Waaya.
Haddii tuulooyin la sheeganayo, Taleex tuulooyinka hoos yimaado oo dhan wiilal Biciid Casar la yiraahdo reer Saalaxa baa degaa. Waa haddii tuulo la sheeganayo. Dadka biniaadankan horta waxaa qurux badan si oo maxay ahayd caqliyan iyo si juquraafiyan inay u hadlaan, inay iska hadlaan ma ahaan. Gobolka Sanaag walaa anugu kama helo doodaha oo anaa waxaa iskaleyo, anaa saan sameeya kama lagu. Hadday dood iyo siyaasad tahay, waxaa qurux badan si qurux badan in looga doodo, looga jawaabo. Gobolka Sanaag walaale waa shan degmo. Ku biyo caba meel kasta geli, waa shan degmo. Daahir, adigana waa ogtahay. Degmada Dhuusamareeb sow degmo maaha? Dhuusamareeb may maqle? Muud baad ku jirtaa.
Muudan kaa galay, muudan kaa galay, ku soco.
Haa, Dhuusamareeb haddaan ku idhaahdo wiil Warsangeliya barasaabkaa, ma noqonaysaa?
Waa may.
Dee waa saas walaal, wixii la rabo waan sheegi karaa. Dhuusamareeb Warsangeli baa barasaabkaa waa dhihi karaa, meeshaa rabo buura waa jeexi karaa, laakiin muhiimadda waxa weeye wixii xaqiiqa ah in laga wada hadlo. Walaalle, waxaan kuu sheegayaa gabadha Araweela horta reer Ceergaaba, laakiin gobolka Sanaag waa shan degmo. Saddex anaa taraxoo iskale, degmana waa la wada degaayo, 80% baan ka degaa. Degmana wiilashaas Habaryoonis iyo wiilasha Habar Jeclo baa wada degaa. Ceel Afweyn ama tuulooyin ha hoos yimaadaan ama ha iska daayaan, ma fahmaysaa? Meesha Dhulbahanta kasoo geliyo waa xaafad uu Hartigala dhex degan yahay oo Ceergaaba ka mid ah. Hadday xaafadda leeyihiin calan baa ka lulanaynaa, iyo hadday leeyihiin Soomaaliyaan la tegaynaa iyo Sanaag baan ku sheeganaynaa, qaatoo tuurta saara walaal. Balidhiig iyo Qorinugud iyo Ceel Afweyn iyo meelahaasoo dhanna soo celiya walaal, ma fahmaysin? Iyo Holhol meelahaasoo dhan soo celiya. Laakiin Daahiro, wixii in laga dhigo suqaar iyo ha isku dhex yaacdo in laga dhigo maaha.
Marka adiga dhulkan hadda aad marka labaad ku celinayso fiiri.
Dooda siyaasadaysan ha lagu soo celiyo.
Marka hadda dhulkan aad ka hadlayso leedahay soo celiya, waxa weeye soo maaha dhul ay lahaan jireen nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaha oo Saaqo ay ka qaadeen baad ka hadlaysaa miya?
Daahiro, right now gabadhan adeerta halkaa saaran waxay tiri Caynaba Ingiriis baa iga qaaday. Ingiriis afkeeday ku qiratay in laga qaaday dhulkaasoo dhan, Dhulbahanta iska lahaa ilaa Qorinugud ilaa iyo Caynaba ilaa Burco salkeeda Dhulbahanta iska lahaa. Ingiriis horta dhul la yimi ma jiro, Ingiriis dhul la tegayna ma jiro. Ingiriis Birmingham iyo London iyo Liverpool buu leeyahay, wuuna ku noqday. Ingiriis dhulna lama imaanin, dhulna lama tegin. Dhulkan Caynabada hadda tiri Ingiriis baa iga qaaday, kama qaadina. Wiilashaa Habar Jeclaa degay, iyagaana mulkiyey, iyagaana is yeeshay. Hadday soo qaadayaan iyo hadday bahalkaynayaan iyo hadday qori difaac ku difaacayaan iyo hadday bahalkaynayaan, iyaga u taala. Laakiin waxaan u sheegayaa in adeerta Najxey, waxaan kuu sheegayaa, waxaa tiri aniga wiilal indho gudguduudan baan ahay. Yes, indho gudguduudan baa tahay. Maxaa hiil Hartiyo u lahayd in adeer? Su-aashaasan ku weydiinayaaye, hiil Hartiyo maxaad u lahayd? Maxaa sanadka iyo dheeraadka laguu difaacayay? Maxaa tollaayay tol beela u lahayd in adeer? Marka in adeer, in buura la iska jeexo ma qurux badnaa. Afkaagana adaa ka qirtay in Caynaba lagaa diray duhur cad. Markaa walaale, dhulkaasoo dhan soo celi markaa.
Marka Ingiriisku ma waxay u hiilinayeen Isaaqa?
Wallaahi anaa
May u hiilinayeen Habar Jecel? May u hiilinayeen? See uga qaadeen?
Yaa Habar Jeclo u hiilinayay?
Dowladda Ingiriisku ma Habar Jecel la socod? See looga qaaday ee Ingiriisku uga qaadaya qabiil?
Walaale, Ingiriis hadduu dhul qaadayo
Arrintan yaab bay leedahay.
Aniga bal halaysiiyo.
Arrintan yaab bay leedahay. Ingiriisku soo xeeray Cayna u qaadi karaa.
Okay, Daahirow, Daahirow, hadana heshiisa waa ku siinayaa. Daahirow, gabadhu ana ila hadashay, meygay soo hordhig, aniga ana ila hadashay. Ila meesha doodii way jeedisay walaal.
Adaa iskale, maya, Iskale.
Way jeedisay doodii walaal. Gabadhu dhul la qaaday iyo Dhulbahanta hiil Harti yiri iyo shoodii meel kale u jeedisay. Anigay soo hordhig, gabdhahana way u dambaynayaan meygay.
Waa ku soo hordhigay.
Okay, anigu markaan Dhulbahanta ahay waan dagaalamaa, waxbaan ahay, meeshaan galaa la ogii, meeshaan degaa la ogii. Adigoo Warsan ah, Warsan xaggee lagaa yaqaanaa? Saameyn intee la eg baad leedahay? Beerlay xaggee baad gashaa? Maxaa tahay? Maxaad noqotay? Xaggee ka talin jirtay? Xaggee baad joogtaa iminka? Now 2023-dii baa shidan wiilal Muuse Ismaaciila kaa qaaday.
Nayaahe. Naagta Dhulbahanto meega kusoo noqnoqonaysa. Naya, listen to me.
Maxaad u soo celin wey? Wanaabay wardamuud egal Daahira walaa gabadh bay la hadashay.
Naya.
Baa ay
Gabar bay la hadlaysaa.
80% Warsangeli baa meesha iskale.
Naamuudiga gal in adeer, muudiga gal, ama Warsan ha lahaata ama Yuhuud ha lahaata, bal muud gal, muud gal. Day 2023-dii baa shidan waxa kaga qaaday wiilal yarar oo Muuse Ismaaciile oo Garxijse. Maxaad uga soo ceshan weyday? 2023-dii baa dhulkaagii la dhacayay oo la raranayay. Maxaa dhulkaagi ku dhacay? Anigu hadda markaan Dhulbahanta ahay day warda naagta mudiga geli walaal.
Waa tuure soo.
Sanaag baan kala barow badh ka degaa, degaanka Sanaag dhexdeeda Ceergaabaa baan degaa anoo Dhulbahanto ah, ilaa Cayn, ilaa Burco salkeeda, ilaa iyo waxaan ku idhi muxuu ahaayey Garow dusheeda baan degaaye. Xaggee degtaa adigu? Xaggaad ka talisaa? Xaggaa wax ka noqotay? Adoo Warsangeli ah yaa ku yaqaana? Goormaa talisay? Waxaad la taagan tahay meel walba suldaankaygii baa Ingiriiska u istaagtay. Ma istaag baa meesha muxuu ahaa taariikh noqonaya? Ma istaag baa diwaan iyo dastuur lagu galaa? Hadda hiil hartay oonu maanan dhihin. Dhegayso Beerlay, wuxuun kuu sheegay waxba iskaga qaldan. Meel walba meeg baad moodaysaa, qalbadaa ku jaban. Aniga qalbadi ma jabla Beerlay. Anugu naag qabiiliya baan ahay, ma garanaysaa? Qabiilkaygaan ku baanaya, qabiilkaygaan ku faanaya. Anugu Habar Jeclana iskama dhiibin, Garxeejisana iskama dhiibin, Majeertayna iskama dhiibin, Habar Gidina iskama dhiibin. Dee anugu naag Dhulbahanta ah oo qabiili ah oo qabiil sheegan kartaan ahay, ma garanaysaa? Markaan anugu Dhulbahanta ahay, aniga Dhulbahanta ah baa 55 gabay ilaa iyo tii 1979kii dad kula loontamayay gabayo oo taariikha furayay oo muxuu ahaaye dhul muxuu ahaaye qabsanayay oo dhul ku dagaalamayay. Now 2024 anaa diyaar u ah inaan dhulkaygiyo dhul weliba aanan lahayn ku dagaalamo. Adigu maxaa tahay? Goormaad wax noqotay? Xageed wax ka noqotay? Afar TikTok baa la iska soo gelayaa, Warsangeli baanahay, Warsangeli. Calan yar baa saa ululasa, calankaaga wax kuu ka shaqeeya. Anoo Dhulbahanta ah baa adiga kaa saamayn badan. Anoo Dhulbahanta ah baa maanta calankayga meel aan laga aqoon ma jirto. Meeshii dhul calankayga lagu arko waxaa la dhahaya waa calanka Dhulbahanta. Xaggee adiga calankaaga ka taagan yahay? Puntland wayn wada joognaa, maxaa ka tahay? Somaliland wayn wada joognaa, shalay intaan anagu ka tegin maxaa ka ahayd? Waxba kamaadan ahayn. Puntland waxaad ka tahay Beerlay kuwa badhamada xidhaya, adeerkaabaa badhan xidhaya. Aniga laakiin adeerkay badhama ma xidho. Adeerkay anoo maamul samaystay oo Khaatumo State of Somalia laleeyahay heedhe ayaa adeerkayna madaxweyne ku-xigeen noo Puntland ka yahay, waana laandheeranimo. Hadda haddaan rabo intaan noqdo baan Somaliland wax ka noqon karaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Soomaaliya baan fadhiyaayo kuwa u sarreeya ahayo anugu dastuurka Soomaaliya qoraya. Maxaa ka tahay adigu? Maxaa qabiil ila siman baa tahay? Ina Harti baa tahay, isku mid baynu nahay. Maxaa adigu wax u noqon weyday? Maxaa dhacay? Dhoobo Daareed nin Puntland wax ka ah buu ahaa, wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Kab iyo laad baa lagaga saaray Puntland dhexdeeda. Aniga awoogay Axmed Karaash Axmed Cilmi Cismaan buu ahaa ninkii lahaa daani oo ninku tol baa lahay naclaabaha ku yaal daniyo. Maxaa ka tahay adigu? Anigu markii hore waxaan islahaaba ha u jawaabin Warsan, isaaqayo wax u jawaab, laakiin Warsan baa meel walba isku soo tuuraysaa dhuluq leh niyo. Adigu markaad Warsangeli tahay xaggee baad wax ka noqotay? Shiino Culey baa ku matala oo TikTok baaldi dhex sita niyo. Shiino Culey baa kuu madaxweyne mustaqbal iyo aaya ah. Anigu markaan Dhulbaanta iskuma kii dhiririn kartid, fahmaysaa? Anigu markaan Dhulbahanta ahay iskuma kii dhiririn kartid, runtan kuu sheegayaa. Adigu Warsangeli markaa tahay meel waxba kamaad noqon, weligaa maad talin, weligaa meel kamaad muuqan, weligaa wax lamaad soo bixin, weligaa waxba maad noqon. Dhuxul baad shidaysa ilaa iyo tan iyo waxaan ku yiri tiisiyaad bare. Dhuxul baad dastuurka kugu jirtaa iyo dhulalka oo dhan iyo meel walba iyo alban walba inaad dhuxusha soo saartid, inaad niman Warsangeli leeyahay dhuxulaysataa tiima meel walba idinku qoran. Anigana waxaa igu qoran nin Dhulbahanta ah oo inta gudguduudan oo laandheere ah oo waxaan ku yidhi tan iyo waxaan ku yidhi samanta nuuxnuuxii Ingiriis baan la dagaalamayay. Day Ingiriis baan anigu anoo Dhulbahanta ah oo jifi hoosoo 10 jeer Kablalax iyo Daarood iyo Hartiba ka degtay ah oo kula siman oo Siciid Harti aadnaad Maxamuud Harti tahay baan anigu Ingiriis wax iska lahaa oo iska celinayay. Caynabaa soo hadhay. Caynaba aniga Ingiriis baa iga qaaday, maamul igama qaadin. Haddii maamul wax qaadaya iminkay qaadi lahaayeen. Imika oo laga yimi waagii fardaha lagu dagaalami jiray, maxaa ahaaye, tusbaxyada iyo lagu dagaalami jiray waramaha heedhe, iminkaa laga soo gudmay, 2024-ta lagu jiraa. Qori iyo dhashiiko iyo beeban baa lagu dagaalamaya. Maxaa diiday in la iga qaado? Sabab ah aniga Dir Waqooyi oo dhan baa la dagaalamaya anoo Dhulbahanta ah oo Soomaaliba i daawanaysay. Maxaa layga guulaysan waayey? Waniga anigu guulaysanayo, harka cad dhulkayga muxuu ahaye ku dagaalamayo, ku dhimanayo, joogay. Hiila Harti baad sheegaysay, hiila Harti adoo Warsangeliyaan ku weydiinaya Barray, 500 oo wiil Laascaanood ma kaaga dhinteen? Aabbaha baa joogoo Laascaanood ka dagaalamayay. Ye aabbaha baa joogay oo yimi. Muxuu aabbaha ugu dhiman waayey? Maxaa adeerkaa ugu dhiman waayey? Maxaa walaalkaa ugu dhiman waayey? Nin Dhulbahanta ah oo dhul kale, ninka dhul kale baa ku dagaalamaya niyow. Ninka dhul kale baa ku dhimanaya, ninka dhul kale baa u gudgelaya intaan cid kale u dhiman.
Cid kale dhul aysan lahayn uma dhimato. Dhulbahanta ha soo yaaco, Warsangeli ha u dagaalamo, ha ku dhintaan dhulkooda. Majeerta intay yaacaan Warsangeli dhulkooda ha ku dhintaan. Hiila Harti way yimaadeen Laascaanood, anaa hadda kule Hiila Harti way yimaadeen, laakiin bariis iyo sabaayad bay wadeen niyow. Ninka dhulka lahaa baana ku dhimanayay. Bariis iyo sabaayadna anigu uma baahniye. Niman indha gudguduudan oo waxna dili kara, waxna noolayn kara, waxna geli karaan ahay anigu. Anoo Dhulbahanta ah baa waxaa lay lahaa, war waad curad Dhulbahanta ah oo ninkani oona cabsida aqoon cilcilooga waa beri markii ciiradda kugu yeedho ee curadada iyo duubkaadka war maha laysku cashiireeyo. Maxamuud Garaadkaa doobiya ee ciil baan haanahay. Xitaa jifi yar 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 oo dhulba Maxamuud Garaad marka laga tago, xitaa Naalaya Axmed Sanaag iskale oo ka dagaalanta oo leh oo jidhig baa ka ah niyo. Muxuu ahay bahalkii? Maxaa adu ka tahay? Anigu anoo Dhulbahanta ah baa 200 oo gabay oo geesnimadayda iyo ficilkayga iyo dagaalkayga ka hadlaya oo ay yaalaan dhulkee. Adigu goormaad dagaalantay? Goormaad ficil isu yeeshay? Goormaa markii shalay Dhooba Daareed waa ninka Warsangeli ugu weyn, shalay inta Puntland lagu bahdilay buu maanta xafiis wuxuu ku leeyahay Bibito ee Turki.
Hadalkaas waa ka Haye,
Maxaa ku dhacay? Waay uu haye, waan soo kufinaya. Waay Dhooba Daareed uu imika bibiitada uga furtay Ankara? Maxaa ku dhacay? Puntland ugu soo laaban waayey. Anigu anoo ah Dhulbahantay baan Puntlandana ahay, Khaatumaantana ahay niyow. Anoo Dhulbahanta ah baan Soomaaliya kugu sarreeya ku fadhiyaa. Anoo Dhulbahanta ah oo adna aad in Maxamuud Harti tahay, anaa Siciid Harti ahay, baan 17 xildhibaan Puntland ku leeyahay anigu. Una anugu madaxweynaha Puntland soo doortaa, una anigu muxuu ahay xildhibaanka Puntland soo doortaa. Anaa Puntlandna wax layga weydiiya, waxba lagaama weydiiyo. Somalilandna shalay anaa kula joogay, shalayna anaa wax ka ahaa, maantana anaa ka baxay oo ka goostay. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaa tihiin idinku? Xagaa ka talisaan Warsanay? No, layskula dhuuqi maayo baaldi yar oo maran iyo bibiito yar oo layshito.
Dhig dhig, haye. Haye.
Beerulay, beerulay, may maqlaysaa? Beerulay, aan ku ceshtay nadar, meeg ha ka dhigin. Doodii baan usoo koray, bliis waa ku baryaa, meeg ha ka dhigin.
Laba kelmadood baan ka dhihi lahaa.
May ha ka dhigin.
Raweelaya.
Wallahi nadar, ha ka dhihin de, ha ka dhihin, ha ka dhihin.
Daahir oo meyga markii hore Warsangeli baa ka dhigay oo dhul haysta iyo wax sheegsheegayo lahaa dhul baa Dhulbahanta laga qaatay. Maxaa khaldan?
Beerulay, Maqal in adeer macaan, halkaa mar aan ku ceshto, meeg ha ka dhigin. Anigu doodii dhulka laga hadlayay iyo Sanaag baan usoo koray. Waxaan rabaa in yaro
Laba kelmadood baan ka dhihi lahaa.
Laba kelma dhahaysaa gabadha daada, gabadha waa la hadlay.
Haye, mayg laakiin ha ka dhigin in adeer.
War may maqlaysaa, Daahir Calasow? Qolka soo adigu ma lihid.
Ha.
Yaa dhul toobiga dood buu hayla halkaas gabadha hodniishna way doodaysay, dadku waa doodayay. Soo Warsangeli may kama dhigin?
Beer lagu soco.
Yaa oo ma dhihin dhul baa Dhulmaanta laga qaaday, waxbaa la qaaday. Dee meygaasu ku soconaya ee sii daaniyo.
Mudgal, mudgal,
Siida siida, anagu ma dhalin dad.
Maaha najaxe ayay cid may kula qaadanaysaa ma jirta, iska galmud korta reerkan Dhulbahanta la dhahaya dhibaata haysataba. Mar allaale marka Beerlula dood ka qayb gasho ama daaqad soo qabsato waa ay daba yaacayaanba. Walaahi dhibaataaba jirtaba, problems, big problem baa jira. Horta najaxey ayayo no meeg bahashaan la jeedin maayo, laakiin laba erey baan ka dhahayaa. Waxaa tiri iskuma kay soo dhereerin kartid. Yes, anaa kule iskuma kaa dhereerin karo. Nin la gumaystaa tahay, ana nin gumaystaa baan ahay. Iskuma kaa dhereerin karo. Adiguna nin la difaacaa tahay, ana nin wax difaacaan ahay. Iskuma kaa dhereerin karo. Nin dhulkiisii haysta baan ahay, adiguna nin dhulkaagii gatay baa tahay. Najaxey, wallahi inaana may kaaga dhigeen. Laba erey baan kaaga jawaabaya. Waxaa tiri ninka la dhahayo waxaad ka hadashay Dhooba Daareed. Dhooba Daareed deegaan uusan lahayn buu inaadeer macaan toddoba kaga dul tallaabsado, inaadeer xabad ka dhex ridaya baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanka dhexdiisu inaadeer intuu ka dul tallaabsaday buu waxaan ku iri xabad ka dhex riday. Ninkuu la dagaalamanay nin Garaad Cabdalla ah oo inaadeerkiisa la yiraahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil buu ahaa, isagii baana ku fariistay. Somaliland baa tiri. Najaxe, adna waxaa ka tahay waa ogahay, adna waad i ogtahay ayay. Adigana ninkii lagu feerayey baa tahay baarlamanka Somaliland, ana ninkii miiska qaraacayay oo lahaa halkan laandheera Hartiya baan ka ahay baan ahay. Ninkii lahaana waa Morgan oo yarna in adeerkaabuu ahaayo Isaaq ka cabsanayay lahaana. Ninkii lahaana miiska qaraacayo dhahayana aniguna waxaan ahay nin laandheera oo Garaa Cabdalla oo hartiyana nin wuxuu ahaa Warsangeliya. Adigana waa lagugu dharbaaxayay baarlamanka Somaliland, aniguna miiskaan qaraacaa. Taasaan ku leeyahay. Waxaa tiri aabaha muxuu uga dhiman waaye? Aabahay horta ha iga habaarin, qofka saacadiisu dhammaato baa dhintaa. Laakiin adaa su-aalku weydiinaya, deegaanka anaa lahaabaa tiri, way Firdhiya ugu dhiman waaye oo dagaalka u geli waaye? Ilaa aniga aabahay Sanaag buu ka yimi. Way Firdhiya ugu dhiman waaye? Garaad Jaamac oo dhex taagan way ugu dhiman waaye? Iyagu waxay ugu dhiman waaye dagaalka u geli waayeen? Ilaa iyagaa idin matelee, waay ugu dhiman waayeen iyagu oo dagaalka u geli waayeen? Marka ayeeyo waxaan ku leeyahay, anigu meeg kuuma furayo, bahashana meeg lagama dhigayo. Najaxey, anuu naag Warsangeliyo sandalada ahay, ma fahmaysaa? Naag loo hiiliyana ma ihi. Anigu deegaankaygana kaagala gorgortami maayo. Waxaan kuu sheegayaa, Halkaas waxaan gabadhaa in adeertahay, wallaahi anigu naar naar baan kaaga dhigi lahaa, laakiin meeg looma bedeliyo, qararac iyo buuro la jeexayana looma baahna meeshan. Qodobtu qodob baa loo baahan yahay. Hooyo hooyaalayay hooyaalayay, gabay baad ka hadashay. Horta anigu silsilada ugu dheer baan ku xusanahay, silsiladaha ugu dheer gabayga baan ku xusanahay. Waxaa tiri waan dagaalamaa. Najaxay, anu sayidka markaa la dagaalamaya aduu askari baa wahayd, anna waa la dagaalamayay sayidka qurxe. Najaxay ayayo sayidka an ya woogo. Ay. Daahir maxaa soo gala qolka? Bismillaahi raxmaan raxiim. Najaxay ayayo, anuu sayidka xilligaa la dagaalamayay aduu askariyad baa ahayd, sayidkaa ku watay, laakiin anuu qof la wata maanan ahayn. Naag dagaalamayso Maxamuud Cali Shire seef wata baan ahaa. Ingiriisna hadduu dhul siinayo, anuu baranaya Hadaaftimiyo Ceergaabiyo Laasqore iga siin lahaa iyo Dhahar ilaa bari gunteedan degaa, kuwaasuu siin lahaa. Ingiriis uu isagu gumaysanayo oo fadhiyey intuu qaado buu Habar Jeclo iyo Habar Yoonis siin lahaa. Maygna ma jirto ayay macaan, waad qaylin kartaa, doodaana lama jeedinayo. Araweelo inaad waan kuu soo celiyay labadaa erey keliya raba inaan ka jawaabo anigu. Habaarkuna reeba na jaxeey, habaarku wuu reeban yahay. Aabbaha muxuu ugu dhiman waayey? Garaad Jaamac iyo Firdhiya inay ku dhintaan baa ka horeeya.
Aabbaha ayay bariisu soo doontay aad iyo aad.
Inuu ku dhinto adigaana dhalayo jiirkaas soo dhaqaaqay, ma fahmaysaa? Qorigu ugu weynaa Habargidir laga soo gado 120,000 lasoo siiyo, hiil hartina loo yiri, awoowe harti loogu magac darayna, ninkii soo gadayo Gooja Cadda ku xoreeyey buu ahaa. Maalintii la sameynayay la baroobeynayna waad ogtahay. Najaxay, waxba qalbada iyo quluubta haystirin, ma fahmaysaa? Waxaa tiri walaal baa la iigu yimi. Yes, deegaanka adaa iska lahadaana lagugu yimi. Sanaag baan kasoo duulay, maxaa i keena aniga? Adaan ku difaacay, adaa gabdhahaaga difaacayay. Yes, inaadeer macaan, markaa najaxay ayay macaan hore noo wadaa. Waa qaylin kartaa mayk haddaa rabtidna, ayay samcadahaaga waa fuuli kartaa. Arweele waan ku siiyey inaadeer macaan, waana kaaga baxay qalbiga.
Horta mayg ma jira, ay dhegeyso. War Daahir, anaa ku soconaya intay tiri baan dhahayaa, ilaan markii hore beeraleyda hadalka ku horreysay oo tiriye way usoo laabanaysaa inay deerteeda Ruweele. Horta beerulay, hiil harti, hiil harti bay afka kaaga dhigtay. Hiil harti isagaa meesha iskeenay, cid u keensatay, cid u yeedhatay ma jirto, ma garatay? Hodaniishii dee sug, intay tiri baan dhahaya, waan ku siinayaa maygay. Horta cid u yeedhatay hiil hartigan, hiil hartigan aabihii wasaya lala cararayo dee hodaniish mudgagal walaa, intay tiri baan dhahaya mudgagal. Horta hiil hartigan aabihii wasay.